Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ma jiro qof intuu soo weysaysto laba ragcadood Ilaahay dartii u tukanaya, iska ilaalinaya waswaaska qalbiga iyo wejigaba Ilaahay la hor jooga, oo labada ragcadood sidaa u dhammaysanaya, ilaa hadduu jiro jannaa u waajibtay. Laba ragcadood bay jannadu kuugu waajibaysaa ood ilaashato. Haddaba ninka dadka labada ragcadood tukanaya, ninna jannadu ugu waajibi mayso, waa ninkaa waswaaska iyo maxaanku dhahaa khafladda ku jira ee meheradihiisii xisaabinaya. Ninina waa ninkan Ilaahay hor taagan ee dembiyadii Ilaahay uu ka galay ay u muuqdaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga kala socda ee u caabudaya sidiis Ilaahay isagoo Ilaahay arkaya oo kale. Kaannaka taraah buu u caabudaya, Ilaahay inaad arkayso oo kale uu caabudaya. Walaalayaal, labadan ragcadood ee la tukanayo isku ajri ma aha, oo salaadan la tukanaya dadka isku ajri ma aha, waayo qalbigana kala duwaya oo kala fogeynaya. Haddaba qalbigu isaga ayaa acmaasha kala qaada oo kala tegsiiya. Dadkan fadhiya, ninna fadhigiisu waa la fadhiistaayo fadhiisuunbuu is yidhi, cibaadaba uma aha. Ninna wuxuu niyooday masaajid baad joogtaayo ictikaaf, ictikaaf ayuu is yidhi, bal intaa ajri ha kuu socdo akoonkiisa. Xagga salaadaba adoon eegin, xagga ictikaafka ayuu ajri uga socdaa. Ninka cuntada cunaya, nini waa la cunaayo cunuunbuu garanayaa. Ninina wuxuu leeyahay haddaan cuni waayo Ilaahay cibaadadiisa kari maayo, ugu xoogayso cibaadada. Cuntadii ayaa ajri u noqonaysa uu cunayey. Nini wuu seexanaya, waa la seexdaayo seexo ayuu odhanaya. Nina wuxuu odhanayaa hurdadan taqawiyan lilcibaada, cibaadada sunatuleylkan u kacaya, haddaan yar seexan waayo kici maaye, ugu xoogayso. Hurdadiisiibaa akoonkii khayrka ugu biiraysa. Camalkaasina waa camalkii qalbiga. Walaalayaal, dadkan isag fadhiya ama isku camalka haya, ogaada ina sacyakum la shataa buu Ilaahay leeyahay. Alla kala duwanaa camalkiinu yoo kala fogaa, qalbigaa wax bedelaya oo kala duwanida keenaya. Rabbigeena aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Ilaahay wuxuu abuuray geerida, waxa kaluu abuuray nolosha. Xikmadda looga jeedaana waa liyabluwakum, inuu idin imtixaano, ayukum axsanu camalaa, kiina camalka wanaagsan, kiina camalka badan lama odhanin, ayukum akharu camalan lama odhanin, ayukum axsanu camalaa. Camalkaagu haba yaraado, hadduu kuu wanaagsanaado Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ahmiyadda uu qalbigu leeyahay waa goob macraka ay ka socoto, dagaal joogto ah ayaa qalbigaaga lagu hayaa. Goobaha waynu ognahay, Uxud iyo Beder iyo Tabuuk iyo waa la wada garanayaa meelihii islaamka iyo gaaladu ay ku herdameen. Waa goob dagaal weyni uu ka dhacay oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay. Qalbigaagan haddaba dagaal baa ka socda. Yaa ku loolamaya? Malaa'igta iyo shayaadiinta ku loolamaysa. Waa qalbigaagan, qolonbay guushu raacaysaa, ama malaa'igta iyo khayrka ayaa guulaysanaya. Oo qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbiga daacadda ku farxa ee runta jecel ee cadaaladda ka hela. Indhahaagu kolkaa waxay arkayaanuun xaqa, dhagahaaguna waxay maqlayaanuun wanaagga. Markaad aragto meel laqwi ka jiro waad dhibsanaysaayoo cidhiidhi baad gelaysaa. Walaalayaal, ama qalbigaaga shayaadiintaa helaysa, kadibna albaabkii malaa'igta ayaa laga xidhayaa. Wuxuu ka helayaa un maalinta qabyaaladi jirto, wuxuu ka helayaa un maalinta cid la caayayo, wuxuu ka helayaa un maalinta dagaal jiro ee laba reer ay isdilayaan, maalintaa unbay tiisu u noqonaysaa. Waa qalbiga shaydaanku qaatay ee shaydaanku duufsaday ee malaa'igtii laga xidhay iyo wanaaggii oo dhan laga xidhay. Walaalayaal, qalbigeenna loolan baa ka dhex socda. Waa goob lagu dagaalamayo oo malaa'ikaturaxmaan iyo shayaadiin iyo ibliisyadu ay ku dagaalamayaan. Waxaad dareemi karaysaa shaydaanku wuxuu doonaya waswaas buu kugu soo tuuraya, khayrka ayuu doonayaa inuu cajzi iyo ducfi kaaga rido, xaaraanta ayuu ku jeclaysiinayaa, nin ummadda ka hadhay buu kaa dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay war sidan ummaddu u nooshahay u noolow, oo waa maxay, maxaad isku xidhxidhaysaa, xaaraantan aad ka sheekaynaysa dadku mayna kula arkaynin.